Daawadayaal, habeen galabta wax wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaara caawa. Barnaamijka gaarka oon caawa idiin hayno, Soomaalidu annaga isku mashquulsan, Etoobiya Soomaaliya khilaaf adag baa dhex yaala, laakiin nasiib darradu waxay tahay gudaha uma galno dhankaas Etoobiya. Caawa Addis Ababaan gudaha u galaynaa, wixii ka dhacayaa ka dhaca, sida ay dadka Etoobiya aaminsan yihiin, siyaasiyiinta Etoobiya arrintan waxay ka aaminsan yihiin, kililada Etoobiya waxay arrintan ka aaminsan yihiin, iyo weliba dareenka dadka iyo weliba waxgaradka ama Soomaalida halkaa deganay dadka ay maaragtay. Barnaamijka caawa waxaa martigu ah siyaasi qarsoon. Arrimo security daraaddeed baan u qarinay sawirkiisa iyo magaciisaba. Waa nin siyaasiya wax badan koog arrimaha Etoobiya, ku dhashay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, ku soo barbaaray Addis Ababa, originkiisiina Soomaali yahay, laakiin Ethiopiano caadiya iska ah. Dana, sorry, Dana siyaasi qarsoon. Waxaan kugula hadlahayaa, dabcan Ethiopiaanka waa layga badan yahay, laakiin waxaan kugula hadlahayaa Soomaali. Waxaan rajaynayaa adigana inaad Soomaaliga ku hadli karta. Arrimo security baan u qarinay muuqaalkaaga iyo magacaagaba. Waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo barnaamijka gaarka.
Waan kusoo dhawaay Turhaan, aad baad u mahadsan tahay.
Waaye siyaasi qarsoon, bal shucuurta dadka Etoobiya arrintan xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ka taagan dabcan maxaad noogu macnayn kartaa, maadaama Ethiopian adiga iyo xaggii Soomaaligiiba origin Soomaali aad tahay, Addis Ababa ku dhalatay, kusoo barbaartay, wax kusoo baratay, xogtoo dhan aad haysid, waa see xal?
Waad mahadsan tahay Turhaan. Majorityga Ethiopia arrintan aad bay ula yaaban yihiin. Ninkan waalana Abay wuxuu ku talagalay problemka gudaha ka haysto su diversion ugu sameeyo oo dadku jah wareeriyo talagalay. In yar oo wax magarata ah aad bay ugu farxeen. Waxay yidhaahdeen prime ministerkeenu wuxuu noo soo helay badda cas. Laakiin majority iyo inta dadka wax bartay iyo majorityga way arrintan dan yihiin, waayo wuxuu naga heshiiyey waa maamul goboleed weeyaan. Dowladda Soomaaliya lama heshin karto deegaanka Jigjiga, maamulka Jigjiga arrimaha lama heshin karto, waa inay leeysaa federaalka. Marka dowladda Ethiopiana waa saasoo kale, haddii arrin ay ka rabto oo Soomaaliya waa inay la xiriirtaa dowladda federaalka. Marka dad badi arrintaas ay garanayaan, laakiin ninkan waa nin aad u fudud oo aan la tashanaynin, wuxuu kusoo riyadooba raba inuu ku dhaqaajiyo. Marka arrinta saas ayay Ethiopiaanki u aaminsan. Majorityga arrintan way diidan yihiin, waayo sanadahan dambe colaadii hore Ethiopia Soomaaliya saa uma jirto, mana rabaan. Dabka ugu weyna Ethiopia gudaheeda ayaaba dhibaato aad u xoog badan ka jirta. Madaxweynaha Ethiopia 2 cisho ka hor ay ka hadlaysa shir, annagu gudaheena horta aan ka hadlino, inta dibadda iyo sheekooyin kale ama dhibaatooyin aan samaynayno, waxaa ka horeysa dadka gudaha ka shidan inaan dabino. Matalan dhulka Axmaaradoo kale dagaalyahan Fano la yirahda ayaa jirta, aad u dagaalanta. Hadda magaalooyinka badi waa iyagaa gacanta ku haysta. Waxay kusii socdaan madaxtooyada Ethiopia, Arat Kilo ayay kusii socdaan, oo dhibaatadaas ayaa jirta maalin walba.
Si fiican.
Drone iyo diyaarada ayaa lagu garaaca meesha buuralay dadka deegaanka.
Waaya, siyaasi qarsoon, haddii shacabkii uu saas yahay oo arrintaani ku kala gedisan yihiin siyaasiyiinta iyo kililada Etoobiya, markaad siyaasiyiinta xuraansatay iyo kililada Etoobiya, arrintani ayagu xagee bay ka taagan yihiin?
Kilalka Ethiopia waxaa weeyaan horta kilalka maamulka Oromiya waa maamulkaas waxay raacsan yihiin Abiy. Kilalka Soomaalida deegaanka marka ugu horeysa arrintan raalli kumasan ahayn. Markana waxaa lagu soo cadaadiyey inuu sharaa'id bixiyo oo yiraahdo dabaan maamulkaan raacsannahay, daa wax kale uu oran karayo ma jirto, waa ninkan waa nin dictator. Marka kilal Axmaare la yirahdo maba jirta hadda. Maamulka waxa wax ka taliya Axmaare oo kilal ah ma jiro. Waxa ka taliya qoladan dagaalyahanka Fano ayaa ka tirsa. Fanadana diyaar uma ahaba in arrimo dibadeed iyo dagaal in la galo. Waxay u caddaynaan ninkan.
Marka waa sidaa weeyaan.
Waay, dhanka kale marka la fiiriyo, markaad idaacadaha iyo telefishinada iyo dareenka aad dhegaysatid dadka oo jigir alle may leeyihiin, mise xaaladdu waa iska normal weeye oo si caadiya howlahoodii u wataan, mise xiisada iyo Soomaaliya iyo arrinta kala dhexaysa iyo xiisadoodu waa see dhanka saxaafadda?
Dhanka saxaafadda fara badan baa jirta, qaar dee oo u shaqeeya dowladda. Marka saxaafadda tan ugu wanaagsan waxaa oo dhexdhexaadka ah oo arrin waxaa la yidhahda Ethio Forum, kuwaas ayaan anu badin dhegeystaa. Kuwaas wixii jira ayay ka sheegaan iyo wixii Ethiopia ama dibadda wixii ka dhaca sida ayay ka hadlaan. Kuwaas aad bay uga soo horjeedaan dhibaatooyinkan waddanka hadda ka tagan. Masalatan hadda dhib weyn baa Addis Ababa ka tagan, noloshii dadka kuma filno, lacagta aad bay u dhac, abaaro fara badan baa jira Tigray. Ilaa hadda waxaa dhimatay ilaa 2700 oo qof ayaa gaajo u dhimatay. Markii maamulka Tigraygana markii dowladda federaalka ay ka codsadeen iyo adduweynaha jawaabeen oo abaar saas ka jira meesha ma jiro. Marka arrimo siyaasadeed bay ka wadaan, waa dadkii oo dhimanaya ayaa. Marka waa runtii wadanka aad buu u dhibaataysan yahay. Haddana dhib kalena ay soo zaa'idiyeen Muuse Biixi iyo ninkan iyo arrin kale oo dhibaata Soomaaliyan Soomaalidii fadhiday ayaa la galay.
Waay, marka dhankaas la fiiriyo, waay, Muuse Biixi soo hadal qaaday Abiy, heshiiskay galeen siyaasiyiintii shacabka guud ahaan see u arkaan Ethiopia?
Raalli kama aha, raalli kama aha. Waxay garanayaan arrintan. Marka hore waxaa lagu talagalay dadkan, ninkan dadkii wuxuu kusii jeediyey markii hore, saad ula socoto, wuxuu u diray wasiirka maaliyadda Soomaaliya diray madaxweyne Xasan oo Dugsiga Bareeba soo joogo ayaa wasiirka maaliyadda waxaan ka doonayn idinka ma aha, waa meel kale. Nin kale oo madax Soomaaliya wuxuu diray Jabuuti. Jabuuti ku yiri xaggiina ma aha, waa Eritrean ku soconna. Sheekadaas ayuu madadaalinayay.
Waa kala gaday, waay, si fiican.
Marka Eritreana markii diyaar garooday, markii dambe atuu dhankan ugu soo jiray. Dadka ugu weyn oo kale ka dhacday waxa weeyaan markuu madaxweyne Ismaaciil uu soo dhoweeyey oo damca inuu wada hadashiiyo madaxweynaha iyo maamulkan Muse, oo arrintooda si fiican doo loo soo gabagabeeyey oo heshiiya fara badan ay isla fahmeen, 10 cisha inay isku soo noqdaan, u tago maamulkiisa ama baarlamaankiisa ama golaha wasiirada uu kala soo tashado, 10 cisha kadibna inay isku soo noqdaan ayaa la doonayey. Kii buu dhexda ka afduubay Abi.
Abi, waay.
Uu soo afduubay, wuxuu geeyey magaalo la yidhaahdo Awasa. Addis Ababa ka kiciyey Muuse Biixi, wuxuu geeyey meelahaan Soomaali joogin ayuu heshiiskan oo maaragtay Jabuuti ka dhacay suusan u hergelin arrinta oo badda ay ku heshiiyeen.
Waay, marka intaa laga soo tago, nin xogaalaa tahay, waayo arag baa tahay, siyaasi baa tahay, reer Addis Ababa ahaw, laakiin originkaagu waa Soomaali. Waa yahay, baddan hadda Ethiopia ay Soomaalida heshiis kula gashay Somaliland, Soomaaliya iyo xiisadeeda abuurtay, Ethiopia ma waxay weligeed hamiga ku haysayba, ma dreamkeeda ahaa, mise waa wax hadda ku dhashay?
Wax hadda ku dhashay ma aha. Weligood ayay ku hayeen. Weligood waxay lahayn Zeila iyo Lughaye annagaa maamuli jirnay, Adal Canfarta iyo Adaalka ayaa xukumi jiray. Marka maamuladii horey ayaa si dayarsiiyey arrintan inoogu bacday. Hadda waxay taagan yihiin baqaarkood annagaaba iskale. Maxaa in la yiraahdo oo diyaaradaha share baa idinka siinayna iyo telecommunicationka? Maxaa waxa la siiya maaha, waa dhulkeenni, annagaa iskale. Dadka dheer bay wataan. Waxay diyaar gareeyeen ilaa 4-5 milyan oo dadkan Oromada ayar ayar u dejiyaan dhulkan, ilaa Hargeysa, ilaa Sanaag. Waxay wataan la yiraahdo sheekooyin fara badan ayay wataan inuu.
Way, marka halkaas laga soo tago, xaggii diblomaasiyadda caalamka waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu uga adkaaday Abiy.
ama madaxweynaha Soomaaliya inuu uga adkaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Maanta hadda ugu dambeysay qodobadii kasoo baxay shirkii IGAD, in la ilaaliyo territoryga iyo xuduudaha Soomaaliya iyo in heshiis haddii lagala galahayo Soomaaliya territorygeeda dowladda federaalka heshiis lala galo. Waa IGADii Etoobiya horboodi jirtay ood garanayso. Halkaasa xaalku marahaya. Marka ninkan Abiy ah maxaa u yaalla marka?
Waxa u yaalla male. Waxaa kaaga daran shirka Jaamacadda Carabta oo lalahaa Imaaraadka waxay la jiraan Ethiopia. Saas waxay tiri, annagu waxaan raacsannahay dowladda Soomaaliya, xuduudkeedii iyo jiritaankeedii lagama taabtaan weeyaan. Kuwii lahaa oo arrintan waday oo dabka Geesta Africa iyo meel walba dhibaatooyin ka wata Abudabiga ayaa kasoo haysana ma jiro. Marka wixii dee maanta wixii ka dambeyn waan eegi doonaa.
Waay, waxaan ku siinahayaa fursad 1 daqiiqa iyo bar, 2 daqiiqa. Ra-iisul wasaare Abiy afka Ilaahay ku baray oo aad ku dhalatay kula hadal. Madaxweyne Xasan Sheekhna af Soomaaligaas aad ku hadlaysa kula dardaaran. Maxaad oran lahayd labadooda?
Waxaan oran lahaa horta Madaxweyne Xasan aad baan ugu hambeynaya orantiisa daacadnimada iyo xilkasnimada iyo Soomaalinimada uu ku waday, aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaa kalena aad uga canaaninaya maamul goboleedyada Soomaaliya, Puntland iyo maxaa la yidhahdaa qoladan kale oo Baydhaba.
Baydhabo, South West, South West baa loo yaqaan.
Oo aanaba shaqa walba xataa Soomaalinimadaba inayn ku jirinba oo dareen Soomaalinimo aan lahayn ee u muuqda. Marka waxay dadka gudihiina dambaysta, danta guudna waa inaad mid aad u noqotaan. Marka intaas waa.
Abiy, Mr Abiy afkiisii kula hadal marka Abiy.
Abiy waxaan leeyahay, ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ፣ ሶማሊያ አንድ ሆናለች። አንተም ኢትዮጵያን እየበጠበጥካት የኢትዮጵያን ሕዝብ ማንነትን አውቋል። ስለዚህ ሀገርህን ሰላም አድርግ፣ የሰውን ሀገር እንዳትነካ። ያ የግላዊ ምክሬ ነው። Intaas ayaan asna ugu sheegay.
Waay, intaas markaad labadiiba kula hadashay, annagu ma naqaana hadda Abiy intaad kula hadashay, hadaad noo fasiri karto waa fiicnaan lahayd.
Waxaan ku yidhi arrimaha Soomaaliya faraha ka qaad.
Waaya.
Adigu adig dhulka haysan, dadka gudaha ay ka shidan, taad iska daman leed ku tasho.
Waaya.
Arrimaha Soomaalida Soomaalidu daa.
Waaya, waa tala fiican, waa tala fiican. Xagee ku dambayn doontaa baad is leedahay arrintani? Inkastoon kugu soo noqon doono, sabab kala noqon doono, xagee ku dambayn doontaa baad is leedahay arrintan?
Mid baan ku sheegayaa horta, Abiy asagaa tiis haysata. Aan waxaan leeyahay bishan aan ku jirnaa dhammaadkeeda ama bisha dambe gudaheeda in ii joogeen ayaan filaya, waayo dagaaladii ayaa aad u soo dhow magaalooyinka Axmaarada idil waxa haysta Fano, waxayna kusii socdaan Addis Ababa dhanka Oromada. Oromadina waa magaalooyinkooda 80% gacantay ku hayaan, 20 baa dowladda faraha ku haysa. Marka haysataba intaan laslama gaarayo, dhaafay ayaan rajaynayna insha Allah.
Hal su-aalaan kugu celinaya, dib kugu celinaya adoo raalliya. Waxaa la arkayay dhoolatus xagga daroonka iyo diyaaradaha cirka oo Etoobiya ay samaynaysay. Haddana waxaa la ii sheegay in diyaarado droonihii ay dhaceen oo isla goobtii ku dhaceen, Abeyna goobjoog ka ahaa markaasi. Debre Zeyit inay tahaan umalaynaa, Debre Zeyit marka. Exactly. Ha, marka maxaa daroomadaasi ma cilad farsamay u dhaceen mise siyaalo kale u dhaceen?
Horta hal diyaarad bay India ka keensadeen oo Zu-30 yirahdaan oo Russianka diyaaradaha ugu dambeysa, laakiin second hand ay keensadeen, tii bay tijaabis ku sameeyeen iyo drone. Marka drone markii saa ugu kacday Debre Zeyit dib u soo noqotay, way dhacday. Marka dad badan baa u xiran arrintaana sababtii u dhacday. Mid baan ku sheegay, ciidan military oo hadda Ethiopia haysato ma jiraan, ma jiraan totally. 90%, 80% waa way baabeen. Marka hore dagaalka Eritrea Tigray ku baabeen, second tan Axmaarada ayay ku baaba'een.
Waay, oday siyaasiyaa tahay, bal waxaad kula hadashaa labada shacab, Soomaaliya iyo Ethiopia. Labada shacab dardaaran maxaad u gudbinaysaa? Labada afna ugu gudbi weliba haddii Alla yidhahdo.
Anigu Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaalida waxaa idinku baabuun Una wanaagsan midnimadiina, inaad mid noqotaan oo dhibaatooyinka iyo qabiilkan iyo qurankan ku jirta aad ka baxdaan. Ummadda Soomaaliya saas baan u leeyahay. Ummadda Itoobiyana de waa Ethiopia hadda waxay ku socotaa burbur. Marka nin walbo deegaankiisa inuu ilaashado oo kilalkeena shanaad oo kale kilalkeena aan ilaashano, marka wixii dee iman doonaan aan la soconno. Taas ayaan anigu kula tali lahaa.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa, siyaasi qarsoon oo aan ku wareysanay barnaamijka dabcan DS Somali TV. Waxaan u qarinay magaciisa iyo muuqaalkiisaba arrin security, amni xaggiisa aan u qarinay. Waa kaaga mahad celinaa barnaamijka iga qayb qaadatay. Wixii soo kordhana waa kugu soo noqon doonaa, iyo wixii xagga Etoobiya wixii iga soo kordha oo aan u baahanahay inaan wax ka ogaanana waa kugu soo noqon doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Guud ahaan Bariga Afrika iyo Soomaaliya iyo Etoobiya isfahan baan u rajaynaynaa iyo guul. Afrikada Bari dagaal iyo balaaya Ilaahay ku qaaday, khilaaf iyo waxaan loo baahnayn ba Ilaahay daba dhigay. Marka in layska heshiiyo oo territoryga iyo xuduudahana laysku xaq dhowro oo laysu daayo baan ku rajaynaynaa haddii awoodda Ilaahay.
Adigana ku ambalinaya hawsha weynaad hayso.
Siyaasi qarsoonaad baad umahadsan tahay, waan kaa mahadcelinaa barnaamijka igala qayb qaadatay. Follow the like iyo sharetuna waa xaggiina. Dabcan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.